Waa dad ka caraysan is-hor istaaga lagu sameeyey shaqadooda. Banaanbax ayay ka dhigeen Muqdisho, kaas oo waqti kooban sababay inuu istaago is-socodka gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee isticmaala qaybo ka mid ah Muqdisho. Waxay ku dhawaaqayeen erayo ay ku muujinayeen shaqadooda oo muddo 3 maalina istaagtay, maadaama ay ahaayeen xoogsato ku shaqaysata kawaanka Malayga Liido iyo sidoo kale dad doonley ah intaba. Waddada isku xirta Taallada Daljirka Dahsoon iyo kawaanka Malayga ee degmada Cabdilcasiis ayay socod ku mareen banaanbaxayaasha oo ay wehelinayaan qaar ka mid ah saraakiisha booliiska Soomaaliyeed.
Halkan waa kawaanka Malaaga degmada Cabdilcasiis ee gobolka Banaadir. Waxaa hadda ku sugan dad aad u fara badan oo cabasho ka ah ciidanka booliiska Soomaaliya, waxayna sheegeen in kawaankii muddo 2 maalin uu ka xiran yahay, isla markaana aysan ka jirin wax shaqo ah.
Qaar ka mid ah dadkii cabashada ahaa ayaa ii sheegay in ay ka cabanayaan mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo is-hor istaag ku sameeyey shaqadooda kawaanka Malayga ay ku qabsan jireen.
Waxaa waaye, bismillaahi raxmaan raxiim, cawashadeena waxaa ka mid ah waxa intaasoo qarniya oo waalidkeena waalidiintana ay ku noolaayeen oo maantana aan ku noolnahay in macnaha nala faragashto, nala yidhaahdo weeshaan hotel baan ka dhisaynaa. Yeeli mayno, waan u dhimanaynaa, waan u doodaynaa, waana gurigeena, waana hoygeyna.
Sida waa nolosheenna. Waxaa ku nool 10,000 oo qofaa ku nool. Waxaana naloo keenay saaka in la yidhaahda dawladda u xiran tahay, waxayna u xiran tahay huteelada. Marka liida annaga ma dhaafi karno, carruurteenna waa qaday.
Sababta loo xiray maxaa waaye?
Sababta loo xiray waxaana lagu yidhi huteelada darteed loo xiray. Malaygu waa urahana la yidhi, malaygu waa uraha la yidhi, huteelada ka fiicaana la yidhi. Saas darteeda malaygu saasaa loo xiraana lagu yidhi saaka shaqada.
Waxaanu qabnaa annagu dad masaakiinaha nahay, muruqmaal baan nahay, 70 sanaan jiraa, meeshaanan ilmo ku dhalay, muruqayga lacagtii anigu aan ku bixiyaa la iigu dhisay, iskaashataan nahay. Maxaa ahayse dhib waa aragnay, awal dhib waa aragnay, laakiin maantay iftiin baa noo baxay, nalooma imaan, guddoomiye ma lihin, ku-xigeen ma lihin, nin wax noo tara ma lihin. Saddexdaas maalmoodoo nala xabadaynaya, degmaa la sheegaa, degma ma aana arag, hal gabarahan ka aragnay, hal gabarah baan ka aragnay, in qof looma soo dumin. Haddana maanta muslimiinta noo soo gudmatay, waxaan ka dhibaato ku nahay annagoo muruq maal ah oo ilaa dagaalkii ilaa maanta inta ka dhex leh aanan meel u cararin, meel uma cararin, ma guurin, intaan fadhiya inta.
Shalay waxaa dhacday laba qof ayaa lagu dhaawacay, qof dumareed, dad waa lagu dilay, nin waa lagu garaacay, gardaro cad oo qaawana lagu soo weeraray. Annagoo ku hadlayna magaca iskaashada Dankulmis, waxaan banaanbaxyo aan ka dhignay shalay ilaa iyo maanta ilaa iyo doraad, xaqeena ma shaqaysan. Dowladda waxaanu sheegaynaa gardaro cad oo qaawan oo inuu soo qaaday ciidanka booliiska marinka ah.